Okay, marka insha Allah waan bilaabanaynaa. Marka dad badan oo community runtii wax badan la soo qabtay, foundationkana qayb weyn ka ah, runtii baan rabaa inaan xuso runtii una yeero insha Allah si ay loo xuso ayagana bulshadana uga ogaadaan dadka kale. Runtii waxaan rabaa inaan ku bilaabo qofka ugu horreeya, runtii aad iyo aad qof qiimo badan igu badan, asagana runtii guddoonsiintan gobolka Ohio ka socoto runtii qaybtuu ku qaatay, waa qofka runtii waddadan magacibitaankeeda qofkii ugu horreeyaan kala hadlay, aan ka shaqaynay, qayb weyna ka ah runtii, mahadcelin iyo sharaf badanna runtii iga mudan yahay aad iyo aad. Waxaan rabaa fadlan gacmo furan ugu soo dhaweeya Cabdisaciid Cali, Cabdisaciid Afgaab. Marka Cabdisaciid, insha Allah wax yar daqiiqada yar adiga inaan ka hadasho insha Allah, a few words in the head.
Asalaamu calaykum. Hadal iskuma ogeyn, marka laga raali ahaado. Xaqiiqatan markii aan isku soo qaadnay Ismaaciil, ra'yiga isagaa lahaa, anigu waa xoojiyey keliya. Su-aashan waxay ku timid uu ii weydiiyey waxay ahayd, Soomaalidu ma leedahay father of the nation? Marka waxaa jeebka ugu jira u qarsoonaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka anna waa la qaatay, waa taakiidiyey. Marka Ismaaciil waa ninka qiimaha leh oo raadinaya taariikhdeenna oo carruurteenna role model u ah oo noo mataqaanaa ii sheeg hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee u qareema mar walba hooyooyinka. Hadda gabadha hadda la sheegayay, Faadumo iyo Hibo iyo waxaan xasuustaa hadda annagoo campaign ku jirna inaan laba gabdhood oo mid ka mid a carruur laga qaataan aadnay. Marka ilaa case 26 yaan anigu garanaya aan markhaati ka ah oo carruur laga qaatay. Marka ninka waa ninka qiimaha leh, wax kale aan ku dara ma leh. Shahaadadaas waxaa deserve gareeyey dadkii ka wada shaqaynayay barnaamijka oo ugu horeyso gabadhii MC-ga ahayd, Maryan Ciise, Anisa iyo Hibo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay intii kale oo tiimka ahayd. Marka waa mahadsantahay.